Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo sheegtay in ay qabatay baabuur la sheegay in hub ay u wadeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Haddaba arrintan ayaa mucjiso noqotay oo layaab noqotay, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada loogu hadalhayay. Hubkan halkee lagu qabtay, goormaa la qabtay, sida warbixinta loo dhigayo iyo caddeemo ku filan in la helay in kale, barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Aadan Madoobe Muqdisho ayuu ka wadaa dhaqdhaqaaq ku saabsan qof isaga uu wato in la geeyo kursiga guddoonka baarlamaanka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay awoodi la-dahay sugidda amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, oo weeraro ay u qorsheynayaan ciidankii taabacsanaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii xilka laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland wuxuu beeniyey haba yaraatee in saldhig military gudaha ee Somaliland laga siinayo Israel. Mucaaradkana waxay isku dayayaan inay burburiyaan qorshayaasha Xasan Sheekh uu rabo inuu xafiiska kusii joogo. Soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa laga hadalhayay sheekada ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay qabatay laba gaari oo nooca dagaalka ah oo hub u waday Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida marka dadkii warbixinadan sheegayay ay soo tabinayaan, waxay leeyihiin maalmihii dagaaladu ay socdeen ayaa la qabtay baabuurtan. Haye, baabuurtan taliska ciidanka xoogga dalka iska lahaa. Waaya, Xasan Cali Khayrena hub bay u geeyeen, hal askari baa watay oo waa la qabtay ninkii gaariga watay. Sheekh Shariifna gaariga u tegay, hal askari baa watay, isaguna waa la qabtay, waa la xiray. Waaya, sawiradoodii lama tusin dadka, baabuurtii xitaa lama tusin dadka. Kulley Muqdisho kaamirooyin baa ku wada xiran. Baabuurtii oo socota oo guriga Xasan Cali Khayre galaysa iyo guriga Sheekh Shariif galaysa lama tusin dadka. Laakiin dadkan dowladda Soomaaliya taageera ayaa badanaa howshan hadda sheegayay, su-aalo badanna way ka imaanayaan. Dagaalaa socday, magaalada Muqdisho waa kala xirneed, baabuurka socda meesha u socda waa la ogaa. Gaari dowladeed inuu iska baxo oo guriga Xasan Cali Khayre uu iska galo waa arrin caqliga aan gelaynin waayo. Xitaa taatika kastuu adeegsado waa lagu hareereysnaa guriga Xasan Cali Khayre. Xildhibaan Jacfar waa la ogaa. Kulley qof kastana wuu fakari karaa meel dagaal uu ka jiro, baabuur ciidantuu iska baxo oo gurigaas tagu soo laabto, xoogaa macquulgal maaha. Sheekh Shariif waa lagu hareereysnaa. Kaaraan markaad tagto wadooyinka kale lama geli karin oo xagga Cabdicasiis aadaya, Liida aadaya, way xirnaayeen. Sidee marka baabuurkan uu intuu ku baxay hub isagoo sida guriga Sheekh Shariif uu ku tegay? Sidee gaarigan intuu ku baxay uu ku tegay guriga Xasan Cali Khayre? Ilaan dadka caqligooda in lagu cayaaro ma aha. Dad waaweyn oo waxbartay oo mogtahay, dadka dad fakeraya waay. Sidaad idinka u fakeraysaan inaad ugu xisaabtanto waaye dad kalena u fakerayaan. Ilaan hadda ani fikiraan leeyahay, waxaan aaminsanahay fikirkayga fikir ka fiicna adiga haysta. Waxaan aaminsanahay waxaan sheegayo inaad iga xog ogaalsan tahay. Waxaan aaminsanahay dad iga aqoon badan inay daawanayaan. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in horta sheekadaas la keenay. Sheekadan marka waxay daba socotaa sheekada hubka dhigista ee la sheegay, iyadoo waxyaabaa la yaab kale ay tahay dowladdii sheegtay in ay kusoo qabatay Hotel Elite hub, diyaarada ay kasoo saartay oo hubkaas mucaaradka ay rabeen inay ku dagaalamaan. Maha Salaadu qoslaya shalay uu meesha taagnaa idaraad. Ninkii hubka waa laga qabsaday la dhahayena isagoo qoslaya meesha uu taagnaa. Sheekadan marka inaysan dhab ahayn oo hubka dhigis wax la dhahay meesha aysan ka jirin, dad badan hore ay tuhun u qabeen, haddana waa lasii arkaya. Way dhici kartaa dadka qaar in qoryo laga qaado, laakiin dadka qoryaha qaadaya iyo kuwa qoryaha laga qaadaya waa dad wada dhashay, waa dad is yaqaana. Way dhici kartaa niman mucaarada in loo daato, hub laga soo qaado. Horeyna way u dhacday ragga qaar baabuur in laga qaatay.
Qoryo laga qaato way dhacday, laakiin waa rag mucaaradka lagu tuhmeeyey oo hubkooda ilaa hadda dowladda uu ugu gacan jiro, laakiin ma jirto ilaa hadda. Sheekh Shariifna arrintan waa ka hadlay, Xasan Cali Khayrana waa ka hadlay. Hubka meelaha lagu soo bandhigay waxay dhaheen annagu ma lihin, weligeen ma arkin baabuurtaas, annagu ma lihin. Sheekh Shariif wuxuu yidhi guryaha dadka dowladda u shaqeeya ayaa laga soo ururiyey. Markii ayaga xitaa ay yaabeena la yidhi waxaan dhib ma laha, kadibna waa loo kala celiya la yidhi. Marka Macalin Mahdi wuxuu sheegay markasta ay hubkaas in lasoo bandhigayo oo hubka in magaalada Muqdisho caasimadda lagu dhibaateeyo amnigeeda cidna aan laga ogolaan waya. Marka hubkaas ilaa hadda dowladdii way soo abaabushay sheekada oo waxay leedahay waan qabanay, way dhici kartaa, laakiin caddeyn ayaa la rabaa. Gaarigii oo guriga Sheekh Shariif sii galaya oo hub dejinaya oo soo laabanaya, wadooyinka uu maray, ciidankii checkpointiyada joogay ee fasaxay baabuurkaas, ninka askariga ah iyo sida uu ugu dhiiraday arrintan, meel dagaal uu ka socdo intuu galo hub uu geeyo, meesha uu kasoo baxo, see caqligal ku noqonaysaa? Waa waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan. Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa isaguna dhaqdhaqaaq ka wada magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh ayuu la kulmay, wuxuuna u sheegay qofka uu la rabo kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe, daawadayaal, doorashadiisii ayaa buuq uu ka taaganya. Dad badan waxay u arkaan Aadan Madoobe inuusan sharciyan madaxweyne ahayn, sababtoo ah xilal kaluu hayay marka la dooranaya dheheen. Welina wuu hayaa Aadan Madoobe, weli waa guddoomiyaha Golaha Shacabka waaye, waa xildhibaan ka tirsan Federaalka Soomaaliya, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. In sharci darro uu meesha ku joogo oo sharciyan uusan madaxweyne ahayn, dad badan ayaa iyaguna aaminsan oo howshaas ku dhaqaaqay. Daawadayaal, marka aynu si kale u dhigno, Aadan Madoobe wuxuu wataa musharaxa la leeyahay uu rabo inuu meesha isagu geysto, musharaxaasna uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Doorashada 1da Julaay dhici doontaa sida wararku ay sheegayaan. Villa Soomaaliya kulley qof ay wadataa horta meesha la geenayaa, qof JSP aaminsana meesha la geenayaa. Waxaa soo taagay Cabdisalaan Dhaay, waxaa soo taagay madaxaana furana soo taagay, waxaa soo taagay Saadaad Aliyo, waa soo taagay, rag kale ayaa usoo istaagay qabashada xilka madaxweynenimo waa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya oo uu beneeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed oo weli ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaankii muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Marka Villa Soomaaliya kulley aragtida Aadan Madoobe inay qaadato waa laga yaabaa, laakiin waxaa la fiirinayaa Xasan iyo Xamse qofka ay rabaan oo meesha la geynayo. Somaliland waxay si cad u beenisay in haba yaraatee ay jiraan wararka sheegaya in saldhigyo military laga siinayo Israa'iil gudaha Somaliland. Waraysi uu bixiyey madaxweynaha Somaliland ayuu arrintan ku beeniyey. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa sheegay ilaa iyo hadda wax saldhig ah oo Yuhuud ay ku leedahay dhulkooda ama laga siiyey inaysan jirin. Mustaqbalka ayaa la weydiiyey madaxweynaha Somaliland, wuxuu yidhi hadda kama hadli karo. Laakiin dad kale ayaa qaba oo warbaahino kala duwanaa qorayba in goor sii horeysayba Israa'iil ay saldhigyo dhulka hoostiisa ah ay diyaarsadeen, qalabkooda military ay keysteen, mar kastaana ay dagaal ka qaadi karaan halkan. Laakiin maalinkii dagaal ay qaadaan ayaa la leeyahay waa maalinka hasha ay cindaaqi doonto, iyadoo hanjabaada ka imaaneysa nimankii Xuutiyiinta ahaana la arkayey, hanjabaadaas oo ah mid aada iyo aada u culus. Mucaaradkana waxay rabaan, daawadayaal, inay burburiyaan qorshe kasta oo Xasan uu kusii joogi karo xafiiska. Banaanbaxyay abaabulayaan, warqaday u dirayaan beesha caalamka, waxayna sheegayaan mucaaradka Xasan sharci darro inuu ku joogo xafiiska, Xasan in sharci darrada xafiiska uu ku joogo haddii loo xalaaleeyo sanadka hadda uu rabo in 10 sanana uu ku darsan karo. Inkastoo rag badan oo mucaaradka ka tirsan ay gaabsadeen dagaaladii dhacay kadib, haddana Sheekh Shariif, Rooble, Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo rag kaloo la mid ah ayaa soo taagan oo sheegaya waxa socdaahi Xasan inaan looga aamusi karin, in Xasan villada in laga soo saaro ay khasabtahay. Laakiin dowladdii mucaaradka fuustay ku riixaysaa, ajnabiya u shaqeeyaan ay leedahay, lacagay soo qaateen, magaalada Muqdisho ay rabaan in qalalaase ay geliyaan. Waa rag taageerayaal aan haysan oo shacabka aysan wadan.
Waa rag fawdo ujoog ah iyo waxyaabo kaloo la mid ah ayay sheegayaan. Marka daawadayaal, waxaa muuqan karta in dad badan ay aaminsan yihiin mucaaradka maanta Muqdisho jooga in itaal badan aysan lahayn, haddiiba qaarkood aan la dhihin waxay si toosa ula shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanid.